Komishinka doorashooyinka Somaliland waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inay doorashada madaxtooyada iyo kuwa wakiilada ay qaban doonaan 2016-ka bisha lixaad kowdeeda, 1da Juun. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan iyo afhayeenka guddigaasi Siciid Cali Muuse oo saxaafadda kula hadlay xarunta komishinku waxay sheegeen in komishinku ay isku diyaariyeen in sanadkaasi ay qabtaan doorashada aqalka madaxtooyada iyo wakiilada.
Saaka waanu isudunkan yeedhnay, waanu ku dhannahay xubnaha iyagii commissionku halka kan. Waxaanu idin isugu yeedhnay inaanu idin siino warar ku saabsan wakhtiga iyo, ma garanaysaa, hawlihii aanu soo qabannay.
Waxaanu la tashanay guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, iyagoo aanu isla go'aaminay ama aanu ku baraarujinay wakhtiga dhici doonto doorashadu, iyaguna ay nala qaateen, sidaasna aanu ku wada heshiinay. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa kadib bresskan ama maxayday isu yeedhistan aan isugu kin yeedhnay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, kadib markii ay arkeen guddida heer qaran ee u xilsaaran ay yihiin maamulidda iyo garsooridda howlaha doorashooyinka qaranka Somaliland. Markaanu aragnay qodobka koowaad xeer lambar 20 ee soo baxay 2001 iyo qodobka koowaad ee xeer 2020-2 soona baxay 2005. Markaanu aragnay guddi ahaan qodobka sideedaad ee xeerka lambar 20 soo baxay 2001 oo komishinku ku waajibinaya inuu cayimo wakhtigay qabsoomayso doorashada Somaliland ee madaxtooyada iyo tagolaha wakiilada, kaasoo dhigayay komishinka doorashooyinka qaranku ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka Somaliland, waxaanay ku soo bixi doontaa digreeta. Waxa uu komishinku sharci ahaan qaban karaa doorashooyinkii madaxtooyada iyo golaha wakiilada dhammaadka howlgalka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo daabacaadda liiska kama dambaysta ah ee ku beegan 30-ka bisha Noofembar 2015-ka, oo lagu daray 6 bilood ee uu sharcigu jidaynayo, 6da bilood ee uu sharcigu jidaynayo. Sidaa daraaddeed waxaan mudanayaal halkan idinku soo gudbinaynaa oo guddida doorashooyinka qaranku uu cayimayaa maanta oo bishu tahay 21-kii bishii afraad 2015-ka in ay qabsoomi doonto doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiiladu 1da bisha Juun 2016-ka.